الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقتي 22aad barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee La Noolow Ramadaan. Xalqadan iyada insha Allahu tacaala waxaynu sii wadaynaa ama aynu sii dhammaystiraynaa mowduucii saddexdii xalqadood ee hore aynu kaga hadalnay oo ictikaafka iyo axkaamtiisa ah. Xalqadan waxaynu ku tilmaamaynaa waxa loo yaqaano mubtilaat lictikaaf, waxyaabaha ictikaafka buriya ama gooya. Waxyaabahaasi waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah uguna horeeya alkhuruuju min almasjidi ligayri xaaja camdan, in waxa weeyaan masaajidkii laga baxo iyadoo oo dan la-aan loo baxayo, si badheedhana masaajidkii looga baxo. Waxaana u daliila xadiidka Caaisha oo ay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin ida kaana muctakifan. Nebigu guriga waxa weeyaan ma soo gelaynin ilaa inuu dan ka leeyahay mooyaane hadduu ictikaafsan yahay. Ibn Xasm wuxuu soo goorinayaa ijmaac culummadu inay isku waafaqsan yihiin qofka ictikaafsan haddii uu ka baxo masaajidkii uu ku ictikaafsanaa dan la-aan, daruuro la-aan, in uu burayo waxa weeyaan ictikaafkiisu uu burayo. Bixitaanka walaalayaal laga baxaya masaajidkana saddex xaalo midunbaa kasoo baxaysa. Xaaladda koowaad waa bixitaan aan goynaynin ictikaafkii, in lasii shardistana aan u baahnayn. Taana culummadu waxay kusoo aruuriyaan qaacido odhanaysa: maa laa budda lilinsaani minhu sharcan aw tabcan, waa wixii insaanku aanu ka maarmaynin sharci ahaan ama tabci ahaan, oo dee inuu wax soo cuno oo kale, wax soo cabo, soo xaajo guto, isdaweeyo oo cilaaj u baxo ayay ku mithaaliyaan. Xaaladda labaad ama bixitaanka labaad waa mid aan goynaynin ictikaafkii, laakiin loo baahan yahay qofku inuu sii shardisto inta aanu ictikaafka bilaabin ka hor. Taana culummadu waxay kusoo aruuriyaan waa kullu qurbatin hayr waajiba, waa qurbo walba oo aan waajib ahayn, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado oo aan waajib ku ahayn ama waajib ku noqonaynin qofka. Oo tusaalaheeda ay yidhaahaan culummadu sida inuu soo booqdo qof xanuunsanaya oo kale, inuu raaco janaaso ama meyd oo kale ayay ku mithaaliyaan. Bixitaanka saddexaad ama xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa mid waxa weeyaan goynaya ictikaafkii, inaad sii shardisato iyo inaanad shardisanna ay isku mid tahay. Taasna waxay ku mithaaliyaan culummadu qofkii waxa weeyaan mathalan 10 cisho ayuu yidhi waan ictikaafaya, haddana wuxuu leeyahay waxaan u baxayaa shaqadii baan tegayaa oo waan soo shaqaysanayaa oo waxa weeyaan shaqadii baan halkii kasii wadaya. Taa marka waxay leeyihiin culummadu bixitaanka noocaasi waa goynayaa ictikaafkii, waa goynaya. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha goynaya ictikaafka aljimaac, galmadii, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii mubaasharo iyo faraka ciyaar ha la samaynina idinka oo waxa weeyaan masaajida ku ictikaafsan. Galmadiina waa kasii xag jirtaa. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu leeyahay: idaa jaamaca almuctakifu batala ictikaafuhu wastanaf. Haddii waxa weeyaan qofkii ictikaafsanaa uu galmo sameeyo, waa buray ictikaafkiisu, dib baanu ka bilaabayaa ictikaafkii. Ibnulmundir wuxuu soo goorinayaa ijmaac culimmadu inay isku waafaqsan yihiin in haddii qofku isagoo ictikaafsan uu galmo sameeyo, arrinkaana uu u badheedhay, ictikaafkiisu uu burayo. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha burinaya ictikaafka burinaya qatcu niya, qofkii niyadiibuu gooye. Shuruudda waxaynu soo tilmaanay inay ka mid tahay inuu qofku niyeysto inuu ictikaafayo, niyadii nooca ahayd buu gooye oo waxa weeyaan uu jaray, taasina waxay burinaysaa ictikaafkii, sida xadiidka laga faa'iidaysanayo Cumar bn Khadaab: inama alacmaalu Binniyaat. Waxaa kale oo burinaya ictikaafka qofku hadduu diintiiba ka baxo, uu ridoobo. Muctakif buu ahaa, masaajidkuu ku jiray, wuu ridoobay, ictikaafkiisii waa buraya, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay: "Lain ashrakta layaxbatanna camaluk." Haddii waxa weeyaan shirki aad fasho oo aad shirki ku dhacdo, camalkaagii waa buraya. Waxyaabaha burinaya ictikaafka waxaa ka mid a, walaalayaal, gabadhii iyadoo ictikaafsan in dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmadu mid ahaan uu ka yimaado, waayo gabadha noocaasa lagumaba talagelin masaajidka inay kusii nagaato oo ay sii joogto. Waxaa ka mid a waxyaabaha burinaya ictikaafka inuu qofkii sikhraamo oo wax caqligiisii tagsiinaya uu isticmaalo, sida waxa weeyaan Ibnu Qudaama uu tilmaamayo: "Wain shariba maa askara fasada ictikaafuhu." Hadduu qofku cabo wax waxa weeyaan sikhraaminaya, ictikaafkiisiina waa buraya. Sababtu waa maxay? Lianna kamaba mid noqonaya buu leeyahay dadkii loogu talagalay masaajidka inay ku nagaadaan, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara." Haddii la yidhaaho waa mawaadic asalaa baa looga jeeda. Marka maadaama aanu ka mid noqonaynin dadkii loogu talagalay masaajidka inay ku nagaadaan, macnaheedu wuxuu la mid noqonayaa in waxa weeyaan uu masaajidkii ka baxay oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha burinaya ictikaafka ama goynaya qofkii inuu geeriyoodaba isagoo ictikaafsan, masaajidkii ku jira ayaa tiisii u timi, ictikaafkiisa halkaasuu ku go-aya. Waxaana laga qaadanaya xadiidka rasuulka: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha." Waxa weeyaan haddii bini aadamku uu geeriyoodo, uu dhinto, camalkiisu waa go-aya saddex mooyaane: sadaqadii jaariga ahayd, cilmigii waxa weeyaan lagu intifaacay ee dadka uu baray, iyo waladkii saalixa ahaa ee uu soo ducaynayey. Intaana waxay nugu eeg, walaalayaal, xalqadii 22aad barnaamijkeenii La Noolo Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.